صوم صوم بشهر.
95% bulshada Soomaaliyeed ayaa ku afurta timirta, waxaana hubaala inaad adigu ka mid tahay. Ma isweydiisay sababta loo joogteeyey ku afuridda timirta ee loogu afuri waayo cuntooyinka kale ee borotiinka leh? Barnaamijkeenna maanta ayaynu diiradda ku saaraynaa faa'iidada ballaaran ee timirtu u leedahay jidhkeenna. Timirta ayaa Ilaahay isugu dhammeeyey nafaqo cunto leedahay, waxaana ka mid ah iyada oo dhinta ama yaraysa kolestaroolka dhiigga ku jira, sababtoo ah waxaa timirta laga helaa maado la dhaho pectin oo halbowlaha dhiigga ka ilaalisa inuu isku dhego ama xidhmo, kadibna uu joogsado wareegga dhiiggu. Sidoo kale timirta waxaa ku jira maado kale oo la dhaho fluoride, taasoo ka hortagta suuska ilkaha. Timirtu waxay jidhka ka difaacdaa ama ka dhowrtaa sunta, waayo timirta waxaa laga helaa saddex maado oo caafimaadka u roon, kuwaasoo kale ah sodium, potassium iyo weliba vitamin C. Timirta waxaa ku jira saddex maado oo kale ah iron iyo copper iyo vitamin B, kuwaas oo daawo u ah anemiyada ama dhiig la'aanta. Timirta waxaa kale oo ku jira laba maado oo kale ah calcium iyo phosphorus, kuwaasoo daawo u ah cudurka carruurta ku dhaca ee loo yaqaano rickets, kaasoo lafahooda ka dhiga jiljileec iyo tamardarri ka dhalata fitamiin la'aanta. Timirta waxaa aad ugu badan maadada potassium, taasoo daawo u ah ama teed la'aanta iyo weliba marka uu qofku fakarkiisa meel isugu geyn kari waayo. Timirta waxaa ku jira maado la dhaho magnesium, taasoo daawo u ah garaaca wadnaha. Waxaa kale oo timirta ku jira maadada loo yaqaan boron, taasoo daawo u ah cudurka tufta ama lafa xanuunka iyo cudurka kansarka ee maskaxda gala. Timirtu waxa ay baajisaa ka hortagga cudurrada kansarka ee ku dhaca mindhicirada iyo xiidmaha. Waxay kaloo timirtu ka hortagtaa cudurka bawaasiirka, islamarkaana waxay yaraysaa in xameetida dhagxaan ay ku samaysmaan. Sidoo kale waxay fududaysaa marxaladaha uraysiga ama uurbixinta iyo dhalinta muddada umuluhu ku jiraan umulbixinta, waxaana daliil kugu filan qisadii Maryama bintu Cimraan. Sidaasna waxaa sabab u ah timirta waxaa ku jira maado midhaha laga helo oo dheefshiidka cuntada sahal ka dhigta. Timirtu waxa ay daawo u tahay jidhka engega ama qalala iyo indhahabeenada ama qofka aan waxba arkin wakhtiga habeenka. Waxaa kale oo timirta laga helaa vitamin B2, taasoo daawo u ah dheefmareenka ama digestive system. Waxaa intaa usii dheer, timirtu waxa ay daawo u tahay xiiqda iyo lafajileeca. Timirta ayaa laga samayn karaa daawooyin iyo fitamiino dila bakteriyada ama jeermiska cudurradu keenaan, kuwaasoo daawo u ah cudurradan hore usoo sheegnay ee wadna garaaca, lafa xanuunka, indhahabeenaadka iyo dhiigla'aanta. Faa'iidooyinkan soo sheegnay iyo faa'iidooyin kaloo aad u ballaaran ayaa laga helaa timirta. Fadlan haddii aad wax ku dari kadho, nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.